Iyo wasiirayaal, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku soo dhowaanaynaa tignikadan oo aan tignika qabiil ah, haatanna aan rabnay inaan ku wareejinno Galmudug, halganka Soomaalida iyo dib u xoraynta iyo midnimada inay ka qayb gasho. Waxa weeye, ku soo dhowaada ciidankii iyo tignikadiiba waynu ku soo wareejinaynaa. Waxaan jecelnahay dadka naga dambeeya inay ku daydaan. Waa laga baxay qabiilnimadii iyo sirxiriixii, Soomaalinimo iyo dowladnimo hadda loo diyaargaraysan yahay.
Maantayto in ay noqdaan, ay ka mid noqdaan broseskii iyo qorshihii socday oo ilaa ay ka soo bilowday Gaalkacyo ilaa Hobyo, oo ahaa in aasaasidii inay u noqdaan bilow, moogtahay, Daraawiishta Galmudug. Marka aad iyo aad bay odayaashu ugu mahadsan yihiin.
Waxaa jirta xerooyin kale oo eriyadan aan ka samayn doonno maalmaha soo socda oo ciidankani uu bilow u noqon doono. Ciidamadan maanta waxaa wareejiyey iyo gaadiidkan waa beesha Reesiyaad ee Balanballe iyo eriyadan degta. Runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas in ciidamada kale oo eriyadan joogay iyo gaadiidka kale oo eriyadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaanoo kale wareejintooda aan uga qayb galno. Ciidanka waa la diiwaangelin doonaa, diiwaan bay meesha ku gelayaan, gaadiidka waa la diiwaangelinayaa. Gaadiidkan wax kale loo isticmaali mayo. Ujeeddadii loo abuurtay waxay ahayd oo loo samaystay in dad reer Galmuduga oo kale in maaragtay dagaallo iyo dhibaatooyin jira iyo wax la tabanayo reer Galmudug difaac iskula jiray ahayd, isugu jira ayagu. Hadda waxaan rabnaa in gaadiidka iyo ciidamada Galmudug jooga oo dhan aysan difaac dambe ayagu isku geline, in cadowga guud oo Galmudug ay leedahay iyo xuduudaheeda iyo dhulkan nala ka haysto weyn oo kooxaha Al-Shabaabka iyo argagixisadu ay haystaan in halkaas aan xooggeenna ku wajahno.
Ciidamadan dhallinyarada ah waxay heli doonaan xaquuq, waxay heli doonaan darajooyin ciidan oo ay heer Galmudug ah iyo dhammaan wixii xaquuqaad oo ka maqan. Caafimaad iyo daryeel bay heli doonaan, cunno ay heli doonaan, wax walba oo qof bini'aadan u baahan yahay bay heli doonaan. Farxad ayay noo tahay in ciidamada Darwiishta Galmudug diiwaangelintooda ay waqooyiga Galgaduud ka bilaabato. Gobolka Mudug shaqo fiican baa laga soo qabtay, haddana Galgaduud baa mataqaanaa meel fiican noo maraysa, Cadaado meel fiican bay maraysaa, Gurceel waa ku sii soconnaa, Balambal waatana. Marka aad baan reer Balanballe idinkaga mahadcelinaynaa hawshan aad noo bilaawdeen.
Galabta waxay noo tahay runtii fursad weyn, maalin weyn bay noo tahay inaan u soo ka soo qayb galnay, isugu nimid qaybo ka mid ah hubka beelaha reer Galmudug ay haystaan in galabta lagu wareejiyo ciidanka Daraawiishta Galmudug. Waxay ahayd siyaasadda cusub ee Galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa, siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay, lagu dhaqmay, meelo badanna la soo wareejiyey hubkii. Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay. Waxay noo tahay guul laga gaaray istiraatiijiyadii iyo qorshihii Galmudugta cusub. Waa u mahad celinaynaa beesha, odayaasheeda dhaqanka, mas-uuliyiinteeda, waxgaradkeeda, sida ay bilowga markii dhinaca waqooyiga Galmudug ama waqooyiga Galgaduud la yimid ugu bilaabeen. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidamadan sharafta badan, dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay amniga ugu adeegaan. Galmudug meeshii ay qaybqayb ahaayeen, berri iyagoo ciidan ah, darajo leh, xaquuq leh, tababaran ayay Galmudug amnigeeda si guud uga qaybgelayaan, ka shaqaynayaan insha Allah. Annagana waxaan ballan qaadaynaa iyagoo ciidamadii xaquuqdii ciidamada oo dhan haysta oo leh inay shaqeeyaan insha Allah. Waa dallacayaan, xaq bay yeelanayaan, Ciidamada nabadgelyada ka mid noqonayaan meeshii ay layska hormaan jiray ama layska horkeeni jiray, iyagoo amniga ka wada shaqaynayo, hal ciidan ah oo hal hayboo Galmudug layidhaa ah oo hal ujeeddo leh ayay shaqaynayaan.